الرحيم. الحمد لله وثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad, waxaan halkan odayaasha dhaqanka, ugaasyada, suldaamada, caaqiliinta, Muuse Cali Faruur oo anigu aan leegadii anoo inan yara xisbigii liigga Addis Ababa raggii wada dhisay aan iskula jirnay, xildhibaanada qaranka Somaliland, musharaxa madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali, shacabka iyo dhammaan ummadda ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, anigu dhowr mowduuc ayaan halkaan ugu istaagay. Kow, waxaan u ducaynayaa beesha Isaaq oo wiilka iyo gabadhuba ka mid yihiin, Ilaahay inuu boggooda burcad isu mariyo. Ilaahow Isaaq midee, siyaasaddiisa midee, cududdiisa midee, dhaqaalihiisa midee, cadowgiisana qabo. Ilaahow cadowgiisana qabo. Mid waa middaa. Midda labaad, wiilka iyo gabadha aan awoowaha u ahay ayaanu ducaynaya. Kii reerkii lagu baraaro oo barakooba oo barwaaqooba oo dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba u hiliyo, wax u tara, Ilaahayna awlaad baariya oo wiilal iyo gabdhaba kalele raas qabowna Allah ka dhigo. Intaas waxaan ku darsanayaa dhowr mawduuc oo kala duwan baan maanta ka hadlaya, maxaa yeelay jaanis aan weligay sugayay ayaan maanta helay. Waxaa ka mida, horta Isaaq waa aad sheegateene, nin 14 ka tirsadaa madinku jira Isaaq? Anigu magaca 14aad baan isugu tagaa. Dhammaantiin waalidkiin baana. Dhaqanka Soomaalida, gabarh adeerkeed fadhiyo aabbaheed ma bixiyo. Horta gabadha bixinteeda anaa lahaa. Gabadha waa layga dhacaye, laakiin haddii la bixiyey anna waa bixi, aniguna waa bixi. Mid waa midda. Midda kale, aniga waxaa la yidhaah, waa dhoweytaan waxaan daawaday Isaaq oo Dhulbahante iyo Majeerteen shahaado Sacuudiga ku siinayaan, laleeyihin Carab bin Axmed bin Haashim baa tihi. Horta bal maanta Carabtaan idinka shaafinayaa. Aniga abtirsigayga Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Aadan, Ugaas Xaaji Xuseen, Sheekh Ibraahim, Fiqi Xasan, Fiqi Maxamuud, Fiqi Maxamuud, Faarax, Cabdi, Cabdalle, Guutaale, Gasaale, Wacdaale, Ciradire, Surre, Mahe, Dir, Aji, Irir, Samaali, Waliid, Loxaan, Ludmar, Kooshin, Kamaal, Ridwaan, Nuux, Aqiil, Abidaalib, Cabdimudalib bin Haashim binu Cabdimanaaf binu Kacbi binu Qusay. Horta Carabkan jiirada gaaban aad ka soo gelaysaan waxba kama jiraan. Niman mahadira oo annaga nala dhashay oo suraan ahay, surro ku aabbahatiin. Bal horta halkaa noo dhiga. Damal Muusaa wuxuu dilay Uduraxiim. Markaasaa walaal ina adeerka Cabdullahi Isxaaq baa Damal Muuse soo raacay. Laba waran bay siteen. Meel kaleoo lagu hakiya markii la waayo, suraa loo keena. Waxaa lala dhaafay Dhulbahante, Warsangeli, Majeerteen, baddas Garacad baa nala kugu keena. Dib Rooble sababta aan ula baxnay waa sidaa. Horta aan idiin sheegee, saasaa dadku yahay. Midda labaad, mimbareeda ilaa iyo Gaarisa Isaaq looga dhaartay. Jamhuuriyadda barakaysana Somalilandna in la dushaa la go'aansado. Afgaroocyaadtii 10 iyo dhowr sanaa waxaa la idin leeyahay Sool, Sanaag, Cayn annagaa leh. Anuu shir jaraa'id baan waxaan ku qabtay Xamar. Waxaan tiriyey min may Xiis iyo Mayl ilaa Gar Adag, Ceerigaabo 80% in Isaaq leeyahay, Dhulbahantana inuu ku leeyahay tuulada la yidhaha Fiqi Fuliye, Fiqi Fuliye inuu ku leeyahay ayaan sheegay. Nimanka la yidhaahdo, gobolka la yidhaahdo, magaalada degmada Buuhood Togdheer bay ka tirsantaha. Barna tuulooyinka waxaa le Isaaq, barna waxaa le nimanka la yidhaahdo Dhulbahanta. Gobolka Sool degmada ugu weyn Caynaba Isaaq baa leh. Xudunna bar baa Sacad Yoonis ka deganya. Haddana waxaad raalli ku noqoteen been fakatay run waa ka dheeraysaa. Waxaad raalli ku noqoteen Sool, Sanaag, Cayn. Aawo deegaankiinni? Haddii siyaasaddu aamustay, ma odayaasha dhaqanku hadlaan? Haddii dhaqanku aamusay, maa xisbigu hadlo oo yidhaha: war xaggee leedihiin gobolka iyo maamul goboleedka aad raadinaysaan?
Ma Sool baad leedihiin? Ma Sanaag baad leedihiin? Ma Togdheer baad leedihiin oo Buuhoodle ka tirsan tahay, oo anugu aan Qorilugud iyo Ballidhiig iyo kulli aan garanayo, laflaf baan u garanay. Intaa waxaa weeye, anigu shir baan waxaan ku qabtay meesha la yidhaahdo yaa Daarooday markay badatay Nairobi. Beeshaydaan shiriyey, xildhibaanada Gaarisa ka soo galo Ogaadeenka waa u yeedhay, xildhibaanada waxaan casuunnay Wajeer, xildhibaanada waxaan casuunnay Mandheera. Reer Gaarisa waxaan ku calanka Somaliland baan qaatay, surrana ma difaacaysaan baan ku idhi. Reer Gaarisa waxaan ku idhi, dhiiggu biyo maaha, daamus iyo maaji. Haddaad ficil iyo Daarood aad Buhoodle ugu orodeen iyo Laascaanood, annagaba iyo tolkaya ayaan waxaynay. Anigu xisbiga Waddani eedayn maayo, laakiin nimankii annagu aan naqaanay Rigaax colkii uu soo geela markuu Beledweyne ka soo qaaday intaan la dilin reerkayaguu soo dhex mara. Nimankii Habaryoonis iyo Garxajis, annagu suraan oo koonfurtaan u dhiig kululla, waxaannu islahayn haddii wax dhacaan iyagaa dadka ugu dhiig kulul. Saaka Habaryoonis oo saaqid xilkeedii ka saaqiday camal, war shaqadaan idinkaale meesha ka socota ma aha inaa Habaryoonis iyo Garxajis ay gadaal maraan. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani labada dhaxalka ku murmaysaa hooyadood waa sida gacantaas. Waar meesha haddii la qabsado xaggee sugaysaa aduu madaxweyne ka noqonaysa? Haddii Somaliland burbudho maxaa tihi? Horta dalka difaaca. Markaad dalka difaacdaan wax naga soo doonta. Madaxweynaha waa waxaan ku idhi wax kale madaxweyne iska daaye, Habar Jecla ma maqnee, waa xarfaane, Garxajis raadi oo tanaasul oo guriga ay joogaan iyo geedka ay joogaan Garxajis ugu tag. Wallaahi waa iga yeel. Waxaa hal saac iyo bar baan u khudbeeyo, ninka keliya uu Muuse Biixi waxaa la yidhi uusan war ka dhexgelin baa tahay, wuxuu yidhina uu ka yeelay. Ilma adeerayaalow, waxna waa wax naga dhaxeeya oo aan wada leennahay, waxna waa dalkayagii oo xataa Morgan shalay waxaan daawado nin Cismaan Maxamuud le, anigu baabuurtaanaan wataa, Qardhaan ka dhaqaaqahaya, waxaan tolkay baan difaacahaya, yaan dhiig lahayn, yaan tol lahayn. Naag waxaan daawaday Majeerteenoo Garowa shala ka hadlaysay, waxay tidhi war ilaa lebiga aad tagtaan, lebiga aniga kabacdaan weydiiyo waa Burcagtiisaa layidhi, dhulkiinni lebiga ilaa aad tagtaan gala, ha joojinina dagaalka, fadhiga naga kiciya. Annagu inaan dagaalka Gaalkacyo iyo Caawuda ka ridnaan rabnaa. Wallaahi waa gelaynaa oo bilaahi waa gelaynaa oo tallaahi waa gelaynaa. War idinku xaggee u fadhidaan? Macdawa aan laynaynaa ka mid tihiin. Garxajis masaajidka cayaarta ka daaya, masaajidka cayaarta ha laga daayo, dagaalka ha la galo, Isaaq ha guulaysto, Somaliland ha guulaysto, Allaha idin mideeyo. Haddii kale dadka aan koonfurna ku dili doono taargetka noo ah Garxajis baa kowa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.